Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay maxkamad la horgeeyey dad dhowaan la qabtay iyaga oo sifo sharci darraha kaga ganacsanaya xayawaanka lagu magacaabo caashabarida. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah oo Khamiista ee 5ta Disembar ka hadlaysay munaasabadda lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee harimacadka ayaa sheegtay in Somaliland ay marin u noqotay dadka ka ganacsada duurjoogta, waxaanay walaac badan ka muujisay xayawaanada sii dabargo'aya, iyada oo sheegtay in cidda falkaasi lagu qabta tallaabo adag oo sharciga ah laga qaadi doono.
Annaguna ka wasaarad ahaan shaqo wanaagsan baanu ka qabanay, waanu ku xidhnaa. Maxkamaduhu way nala shaqeeyaan runtii oo si wanaagsan ayay noola xukumaan. Iminka kaysaskii u dambeeyey ee cashabarida ahaa iyaga qudhooda waa la xukumay.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay sheegtay wasaaradda iyo hay-adaha kala shaqeeya ilaalinta harimacadku inay gacanta ku hayaan in ka badan 40 harimacad oo goob lagu xanaaneeyo looga sameeyey duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, iyadoo intaasi ku dartay inay qorsheynayaan sidii loo tarmin lahaa harimacadkan, kadibna dib loogu sii dayn lahaa deegaanka.
Waxaanu ku dadaali doonaana inaanay dabar gooyin intaanu haynaa oo la ilaaliyo siday u dhali lahaayeen, ay isu dhali lahaayeen, una laguna sii dayn lahaa noloshii rasmiga ahayd ee lahaa.
Wasiir Shukri waxaa kaloo ay sheegtay in inta badan ee harimacadka la tahriibiya ay dhintaan kadib marka ay la qabsan waayaan deegaanka iyo cimilada dalalka ganacsiga loo geeyo, oo ay sheegtay in uu dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu uu ka mid yahay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.